Haa, adayg micnaha waxa weeyaan, haa, oo adaygoo kale ay noqonaysaa. Hadda iminka laftarkeeda labada gelin midna wax baan bartaa, midna waan shaqeeyaa. Oo waayo micnaha waxaan ku socdaa gaarigaygan yar. Kumanaan dhalanin, laakiin anigoo 3 jira ay dabaysha aan malaria la yidhaahdo ay heshay. Hadda waxaan ahay micnaha qof shaqaysta. Qof markuu shaqaysto iyo markaanu shaqaysan xataa isku mid maaha.
Naafanimadu kama ay hor istaagin hiigsiga nolosha iyo hamiga qof kasta oo bini-aadani leeyahay, waxaanay noqotay mid guula ka gaadha hadafyo badan oo ay lahayd. Waxaanay baratay culuum kala duwan oo ay hadda qaar ka mida ku shaqayso. Tani waa sheekada Yaasmiin Ibraahim Cali oo ku nool magaalada Hargeysa, waxaanay nooga warantay nolosheeda.
Magacaygu waxa weeye Yaasmiin Ibraahim, ku nool Hargeysa, maxaa la yidhahdaa, kusoo barbaartay Hargeysa, ka shaqeysa Hargeysa, waxna ku barata hadda Hargeysa. Deegaankaygu waa Hargeysa. Maxaa la yidhahdaa, waxaan qabaa baahiyana gaarka ah. Waxaanan kumanaan dhalanin, laakiin anigoo 3 jira ay dabaysha aan malaria la yidhaahdo ay heshay. Reerkaygu wuxuu deganaa miyiga, magaalada adigu xoogaa bay u jirtaa, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Saba Wanaag. Maxaa la yidhahdaa, markaas wixii intaa ka dambeeyey adigu waxa weeyaan xaaladeyda caafimaad oo kale, micnaha markuu dadka hadda iyo berigii hore isku mid may ahayn. Oo berigii hore macnaha dadku may aqoon markay may joogaan qofkan dhakhtar geeya amba dhakhtarkaas buu u baahan yahay kula dadaala, laakiin waxay yaqaaneen wadaad iyo ma garanaysaa micnaha xagga diinta. Markaas kadib sidii baan ku weynaaday, waxaa lay keenay Hargeysa anoo 9 jira. Wixii intaa ka dambeeyey adigu waxaan aabahay wuxuu i geeyey, maxaa la yidhahdaa, dhakhaatiirta Hargeysa amba xitaa meesha la yidhaha handicapta oo kale. Markaa waxay u sheegeen aabahay inaan hadda waxba iga qaban karin, maadaama intii yaraantii soo dhaafay ilmahanba 3 jirka ilaa 4 jirka, maxaa la yidhahdaa, intaas ayuunbaa macnaha seediisu jilicsan yihiin bay yidhaahdeen. Intaa wixii ka dambeeya qofku wuxuu noqdaa qof weyn bay yidhaahdaan, oo macnaha waxay yidhaahdeen macnaha seedi baa koray. Marka si darteed maxaa la yidhaahdaa, waxay kula taliyeen inuu aabahay inuu macnaha waxbarasho ay baro. Hadda macnaha wax bartay, macnaha ka qalin jabiyey Iqra College isla sanadkan bishiisii labaad. Maxaa la yidhahdaa, muddo waxaan dhiganayay sanad iyo dhowr bilood baan dhiganayay. Maxaa la yidhahdayey, waxaan dhameeyey luuqadda Ingiliishka iyo computerka. Maxaa la yidhahday, qalin jabinteedii kadib waan ka shaqo galay, hadda waa ka shaqeeyaa. Waxaan uga mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta Iqra College, maadaama nolosheedii macnaha waqtigii dee hadda iyo markii hore isku mid maahayn. Waayo hadda waxaan ahay macnaha qof shaqaysta. Qof markuu shaqaysto iyo markaanu shaqaysan xataa isku mid maaha. Hadda iminka laftarkeeda labada gelin midna wax baan bartaa, midna waan shaqeeyaa.
Yaasmiin oo nolosha halgan kula jirta, isla markaasina aanay dib u dhigin baahida ay qabtaa, waxay sharaxaysaa caqabadaha haysta ee ay la kulanto iyo higsiga nololeed ay leedahay.
Horta caqabadaha macnaha wixii caqabada oon kala kulmo oo guriga oo kale markaan kasoo baxayo, waxa laga yaabaa wadada oo kale marka ay macnaha waxa weeyaan waqtiyada qaar aan isleeyahay dheere oo kale, dhagxaanta oo kale, meelo gododaa kasoo horbaxaya. Runtii dee gaarigaygana uu iska yaryahay oo dhulku aada ugu dhow yahay, taasoo kale waxa laga yaabaa inay maad garanaysaa micnaha kugu samayso inay aad dee gaarigoo kale xataa marmarka qaar kula rogman gaadhayo. Wax kaloo jirta roobka oo kale, oo marka roobku da-ayo caqabado badan baa iga haystaa, oo wax laga yaabaa xitaa meeshaan u socday inaan dib uga dhaco oonan tegin maalinkaas. Oo waayo micnaha waxaan ku socdaa gaarigaygan yar, gaarigaygan yarna ma laha, waa dul bannaan. Dul bannaan maadaamuu yahay, roob iyo dabayl iyo wax kasta wuu kugu dhacayaan. Markaas taasoo kale sa milicda oo kale oo madaragtay waqtiyada qaar waxaa jirta amba shaqada ka baxo amba meel kaleba aan ka imaado, maalmo qaar milicdoo kale aad bay u kulushahay. Saa darteed milicda oo kalena wallaahi waa kulul, waayo dusha igaga imanaysa iyada laftirkeedu.
Markaas caqabadaha horta kule ugu waaweyn xaggaa bay la kulmaan. Jaamka wadadoo kale aad buu u adagyahay marmarka qaar, marka milicda ku hayso adigoo soo gubtay wadaduna kugu xidhanto, wax weeyaan aad bay u kulushahay. Sida roobka oo kale, markuu jaamku isxidho oo kale, wadooyinka biyuhu marayaan, rogmanayaan. Waxaa jirta meelada eliiladaayoo Hargeysa kole waa iska wada eliilad. Eliiladahaas oo kale marmarka qaar baanan ka tallaabi karin oo kugu qaadanaysaa ilaa hal saacad aad sugi kartaa, oo wax laga yaabo halkaas saac inaad maqrib oo kale meesha kasoo baxay, kadibna aan is idhaahdo halkaa ka talow. Halkii markaan is idhaahdo ka talow, micnaha ay noqotay biyo badan, halkii aan ku sugay habeenka igu dhaco, jaam ay wadada noqoto, micnaha inaan halkaa haddana hal saac oo kale kusii jiraa noqoto. Wallaahi horta taas aad bay u dhib badan tahay, waayo maxaa la yidhaha, markay jaranjar oo kale, iminka labadeeda meelood oo xagga shaqada iyo xagga kaloon dhigtaa waa jaranjar, labaduba fooq. Markuu roobku da'o, waxa laga yaaba kabahoo kale xitaa dadka inay soo qaadaan qoyaan. Qoyaankaas maadaama aanu dhex guurguuranayo maryahaygii iyo way iga gaadhayaan khasab, oo maryahayga waxay noqonayaan wasakh. Markaas dee kolley caqabad weyn weeyaan, laakiin haddana inaan u samro oo danta aan leeyahay macnaha ay ka weyn tahay. Waxaan jeclahay walaal, horta aad baan u jeclahay xirfadaha. Horta imika waan dhigtaa, laakiin aad waxaan u jeclahay, maxaa la yidhahdaa, inaan business samaysto, ganacsi abuurto. Xagga ganacsigan aad u jeclahay. Wallaahi kolley horto micnaha qofku dee qalbiga naafa kama noqdo, oo waxa weeyaan wuxuu ka noq qalbiga naafa kama noqdo, laakiin cagaha iyo dhagaha iyo qaamaha waa ka noqon kartaa. Marka micnaha dadka la midka waxaan ku dhiirigelinaya, waad qabsan kartaan maadaama caqligiina qabtaan, insha Allah dadaal oo maxay ahayd qof kasta wuxuu qabsan karayo ha qabsado, hore ha u socdo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.